Gabadhan qisada iskale waxay tiri, waxaan idinka baahanay talo. Qisadada waxay dhacday 2 asbuuc ka hor. Waxaan guriga uga tegay, bitiri, zawjkayga. Maalinta waxaan aaday xaflad ay leeyihiin reerkeennu. Waxay tiri guriga ayuu joogay, waxaan is iraahday wuu baahan yahay ee saxankan bariiska ah u gee. Waxay tiri markaan saxankii soo qaaday oo aan gurigii imaaday, waxaaban arkay arrin iga naxisay. Waxaan arkay isagoo la socda gabar oo aamoodaysid, bay tiri, inuu la dardaarmayso ugu dhow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, soo dhawaada. Waa anigoo Afnaan Edebsan ah. Marka hore ku sallin xabiibkana, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, ii support garaysaan, ii garab istaagan tihiin. Jazaagiina jannaha noqdo. Mar kastana kama daaliyo inaan idiin mahad celiyo. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad u cajiib ah. Qisada gabadha walaasheed ah. War waxay ku bilowdaan aragno. Waxay tiri magacayga waxaa la dhahaa Wijdaan. Waxaan ahay, bay tiri, gabar agoon iyo rajo ah. Hooyaday aabbahay waxay dhinteen anoo 2 sano jira. Waxay tiri hooyaday waxay u socotay aroos, aabbahayna wuu sii dhaweynayay. Gaari ayaa shil la galay. Markiibana gaariga markuu dhacay hooyaday way dhimatay. Aabbahayna, waxay tirahday, naf yaroo qirrac ah ayaa lagu geeyay hosbitaalka, isna markiiba wuu dhintay. Anigana maalinta waxaa laiga tegay eedaday. Si aan hooyaday aanan u iscaajinin ama aan u wareerin, eedaday ayaa gacanta laga saaray. Waxay tiri alxamdulilaah, eedaday waxay noqotay, bay tiri, hooyadii aabbahay markay dhinteen eedo macaan, eedo qurux badan, eedo, waxay tiri, qalbada ii dhista, eedo aad ii jecel oo in yarna, bay tiri, iyada caruurteeda aan kala saarin. Adeerkayna waa la mid, bay tiri, haddii labis la dhahayo, haddii support la dhahayo, haddii garab istaag la dhahayo, intaba wuu isiiyey. Caruurtiisii aniga waxba different ma kala nihin. Eedaday iyo adeerkay waxay dhaleen, bay tiraahday, laba wiil iyo laba gabdhood. Anuu waxaan ahay guriga ta ugu yar baan ahay. Waxay tiri markaan age-kayga soo gaaro 7 sano, 8 sano, 9 sano ayaa eedaday ku bilaabay, eeda macaan, waxaa ii sheegtaa aabbahay iyo hooyaday say u egyihiin, bal iiga sheeg wejigooda, qaabkooda. Eedaday sawiro ka mida i tustay, waxayna iiga sheekaysay in aabbahay iyo hooyaday ayna waqti dheerba isqabin. Waxay isqabeen, bay tiri, keliya 3 sano. Waxay ahaayeen shabaab. Tii Ilaahay baa u timaaday, wayna dhinteen. Intaas waxay tiri ani informationka hooyadii aabbahay aan ka haystay. Waxay tiri waan koray, waxaan ku dhex koray guriga laiga jecel yahay, aan ugu yarahay oo hadalkayga uu jiro, oo waxay tiri caruurta walaalahay afartaa ahna aad isku jecelnahay, oo wax walaal ma ahane wax kale aanay dhihin, yacni si dabciga ah naas lama nuugin oo walaalkood dhaba ma ihi, laakiini haddana waxay tiri aad ayay ii jeclaayeen. Waan weynaaday, iskoolkan galay. Waxay tiri marka iskoolka secondary marayay ayaa, waxay tiri, waa nacay iskoolkii. Sababo jiro, problemo jiro ayaan uga baxay. Gurigan iska fariistay. Eedaday iyo adeerkay markasta waxay dhahaan, Wijdaane, maxaa kuu dhacay? Mustaqbalkaaga ma raacdid? Iskoolku waa cajiib, ha ka harin. Walaalahay way ii yimaadaan, sidaas leg bay dhahaan, laakiin anu waan diiday. Guriga ayaan fariistay. Waxay tiraa waxaa jira wiil eedaday dhashay oo 3 sano iga weyn. Waxay tiri marka hore aan isla korna waxaan ahay walaalo isjecel, isgarab istaaga, isla ciyaara. Wiilkii waxaan arkay, bay tiri, nadaraad qariib ah, fiirmo yacni gooni ah igu fiirinaya. Waxay tiri itaxakumaya, ihtimaam aada isiinaya. Waxay tiri labiskayga ilaalinaya, in aabaxo diidan, iga maseyrsan. Waan u taga, waxa ku iri, walaalo, maxaa kaa qaldan? Maxaa yacni sidaa ani igu taxkumaysaa? Wuu ii yimaaday, dhegaysa walaashaye, anuu aad baan kuu jecelahay, nafteedaan ku siinayaa. Anuu cilaaqa muxaramo xaaraana waxaa kaama rabo, laakiin inaan ku guursado ayaan kaa rabaa, ilaan dumar baa ahayoo. Markiiba waxay tiri anigana jacayl baa i galay. Waxay tiri sidii si leeg iyo shucuurtii shucuur leeg ayaan u raacay oo waan jeclaaday. Waxay tiraahday alxamdulilaah, wiilkaa walaalkay ah maalin waxan ugumuu dhihin. Waxay tiri xataa gacantayda ma taaban. Yacni cilaaqadeena oo dhan waxay ahayd mid sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo cizi ku dhisan bay ahayd, marna iguma xadgudbayn. Waxay tiri wuu shaqeeyaa isagu, shaqada markuu aadayana wuu isii fiiriyaa oo xaaladeedu sii ogaadaa. Markuu soo noqdana ilaa anuu i arko ma seexdo.
Haddaba maxaa dhacday? In yar kadib bay tiri, waxaan arkay wiilkiyo isbedelay, wiilkiyo ila hadlaynin, wiilkiyo shaqada iska aadaya, kasoo noqonaya. Shaqaduu aadaa in subxii markaan hurdo oo indhaha isku hayo ayuu wuxuu tiri jikada ku kuurkuuraa, dan wuu soo cuntadiisu ka karsadaa, big wuu cararaa. Habeenkii markay tahayna xilli dambe oo late ah ayuu yimaadaa. Yacni intaa wuxuu iska ka ilaalinayaa in aan labadeena indhood is aragno. Wixii tiri arrintii waa u dulqaadan waayey, ilin gabar jacayl gala ahayo waan u tegay. Waxaa ku iri, maxaa kugu dhacay? Maxaa iskaa bedelay? Waxay tiri maalinta aan weydiinayana habeenkii oo dhan bay tiri hurdo way iga soo dhici weyday. Waxay tiri jikadii markuu sidaa u galay subxigii oo wax samaysanayo, ilin gabar dareen ku jiraan ahee, ayaan ka daba cararay oo ku iraahday, ila hadal, qisadaada ma ii sheegi kartaa? Wax khalada miyaan sameeyey? Ma wax ceebaa igu aragtay? Ma hadallaa lagu keenay? Wuxuu yidhi may. Muxuu igu jawaabay? Hadal aad ii dhaawacay oo waxay tiri yacni dad cilaaqa leh uuna lagu dhihi karinba. Wuxuu yidhi, dhegayso, walaasha ayaa tahay, anuu gabar walaasha ayaan ku ictibaariyaa ama aan ku aqaanaa, wax xiriir ahna ma lihi. Jacaylka aan ku jecelahayna dee jacayl ma aha jacaylkii runta ahaa, laakiin waa jacayl walaaltinimo, sida gabar yaroo walaashayana ku arkaa. Waxay tiri yaab sadmay igu noqotay. Waxaan ku iri, oo aaway mustaqbalka aan dhisanaynay, xataa awlaadda aan ka wada hadlaynay, maxaan u bixinaa kaas, maxaan u bixinaa, halkeen degnaa, qorshaha guurkeena oo dhan, ma waxaase walaalo ciyaar ah, ma waxaase wax lagu kaftama ah? Ha igu kaftamin. May buu yiri, iska ilow mawduucaas, annagu walaalaanahay, meel baa ku wada kornay, waxna iskama geyno, waxna iskama gudnee. Wuxuu yiri qalbadaada ka saar, anuu shaqo kuguma lihi. Waxay tiri maalintaas waxay ii ahayd maalinta adduunka ii xun. Waxay tiri waan qaadan waayey, madaxiiba i wareeray, anigiibaa isla hadla, waa beentii baa dhahaa, been buu kuu sheegayaa, waxaan waa ciyaar, wallahi wuu i jecel yahay, nafsadeedii baa u jawaabaa, maba dhici karta bay tiri qof intaa 2 sano xiriir aan la lahaa oo maanta ereygaa igu jawaabay. Waxay tiri musqushaan galaa, waan ooyaa. Waxay tiri waxaan qarsadaa bay tiri murugadeyda. Waxay tiri dhib oo dhan ani isugu kay soo ururta haddii dhib wax tarayso. Dan waxay tiraahdo waxaan sameeyaa garan waaye. Wiilkiina dantiisu raacday, aniguna waxay tiri waan iska aamusanay. Oohintii badneed iyo waxay tiri musqushii aan ka dhex ooynayey iyo dhibtii ay haysatay ayaan waxay tiri hooyo waxaan u tegay, yacni hooyaday waxaan u ictibaariyaa sida hooyaday, laakiin waa eedaday. Waxaan iri waxaan gelayaa meel aan ku barto xirfadda. Eedaday way faraxday ee adeerka aad bay ii jeclaayeen, gabadheenii soo dhawow, waa wax mustaqbalka oo ku iftiiminaya adduunyada, sidaa mooday ma aha, berri baa u baahanaysaa, xitaa at least aad diploma ka qaamatid, annagu waan kuula garab istaaganahay, ee at least make upka ama khayaadada oo yacni harqaanka wax lee baro. Waxay tiri waxaan doortay make upkii, waxaan u baxay dibaddii, murugtii badneed baa ilaaway, dhibaatadii badneed. Waxay tiri fikirkii badneed guriga aan ku dhexeeyay xasuustiisii baralistii waxaan bartay bay tiri gabdha aan la hadlo, aan la qoslo, yacni jawigii baa isku kay bedelay. Laakiin weli bay tiri dhaawacyadii way igu yaalaan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayay ii timaaday eedo. Waxay tiri, eedo, waxaan maanta leenahay cursi, waxaan leenahay doonis ama waxaa khuduubaa noo jirta. Yaawey baa ku iri, waa wiilka walaalkeen ah. Wayba ii sheegtay mase waa isagii. Waxay tiri qalbadiiba i kala go'day, maskaxdiiba i kala dilaacday. Waxay tiri kulayl ayaan dareemay. Eedaday bay tiri mowduuca waxba kama oga, isna ma oga, umuu sheegin, anna uma sheegin, labadeena nagu qarsoon yahay oo aniguna mid ah hadda sheegi karo ma aha. Waxaa iri anoo maseyrsan, 6 bilood baa kasoo wareegtay markaa oo marna ilaawila, ayaan iraahday eedo, anuu maanta iskool baa leeyaho, ma goyn karo, kumana raaci karo. Wiilkiiba waxay tiri eedaday waa la isdiyaariyey, gabar baa loo doonay, waaba loo meheriyey, yacni xaaladiisa way u qurux badan tahay, laakiin aniga suuqa madow ayay ii tahay. Dan waxaa kasoo wareegtay bay tiri ayaamo yar, waxaan maadaama gurigu joogo, isagoo jikada maalin ku jira oo waalidkii ay maqan yihiin, reerkii wada maqan yihiin, ayaan la kulmay. Waxay tiri waan iscelin waayey. Awal waxay tiraahday mashaacirtayda iyo dareenkayga waan qalin jiro, waxaan dhihi jiray sharaftaada ilaali, maxaa sidaa igu gashay, waa ay khayaantay, wallahi walaaltinimo iimaa jeclayn, jacayl dhabaa i jeclayd, Ilaahay maa ka baqdid? Runta maa ii sheegtid? Waxay tiri waan is ilaa waxta waan khayliyey. Markaasuu yiri, dhegayso, anuu hadeerna waan ku jeclahay, awalna waa ku jeclaa, laakiin sabab baa jirta. Sababta ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi, anuu waan shaqeeyaa, shaqadeeda aana uma badna, waa ogtahay. Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay dreams, waxaan leeyahay higsii hididiilo, inaan gaari kato, in aan guri kato, in aan waxyaabo badan baa dreamkayga ku jira. Adiguna ma shaqaysa, gurigaas ka fadhidaa. Dee walaali, anigu waxaan raadsaday gabar shaqayso. Oo wuxuu yidhi, jacaylku jacayl waaye, laakiin ceeshka kuuma matelayo. Gabar cambuur iyo bariis isku darsanno ayaan shaqada ka guursaday. Ma sidaas ahaa? Oo maxaa beenta iigu sheegaysay? May, anigu saasaan go'aansaday. Waxay tiraahday, alxamdulilaah, Ilaahay baha mahad iska leh. Intaasoo dhan bay tiraahday aan niyaddeeda ku hayay, maantu Ilaahay ii xaqiijiyay inaan xaqiiqada ogaado. Kan ninkayga maba noqon kareen bay tiri, ceeshkii iyo risiqii bay tiri iga dhex raadinaya, kan marna ninkayga ima noqdeen. Waxay tiri arrintiisii Ilaahay baa mahad iska leh iwaajihiyey ama aan u tagay aan weydiiyey sababta uu la aamusan yahay, laakiin waan ogaaday. Maalintii baa jacaylkiisa iska saaray, niyadeydii aan ka saaray bay tiri. Ilan qofku hal mar buu go'aan ka qaataa. Go'aan baan qaatay, waan labistay, waan qoslaa, waan farxaa, make up baan marsadaa. Waxay tiri normal baa kusaa noqday. Awal wuxuu dhihi jiray bay tiri, waan kasoo boodee, markii ii soo doonaan wiilashu, yaa weylak, ma guursan karta nin, nin ma aqbali kartid, aniga mustaqbalkaaga ku leh. Ereygaasaa markasta maskaxda iga soo noqda. Nimankii oo dhan isoo doonay oo dhan wuu ceeriyey, hadeerna saasuu ila dhaqmayaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah haddaba anoo macadka u socda oo aadaya bay tiri meeshay xirfadda, ayaa waxaaba isoo dabamaray bay tiri wiil ayaa idaba socda. Markaasuu leeyay, ila hadal, waan kula hadlayaaye, ee inaan gabar aan jeclahay baa tahay, mustaqbal baan kaa rabaa. Intaa u jeesada baa ku run kuu sheegaa, anigu ninoo dhan ninkii eedaday dhashay baa ku nacay. Xilligaana anugu fursad inaa u hayo maskaxdeeda aan u furo albaabka tiri jacaylka diyaar uma ihi, ee please iga har, waan dhaafaa. Maalintii dambe isagoo wuu xanaaqay, qofku ma daba socdo miya? Qofku lama hadlayo miya? Ma ila hadishid? Yaah, i qadari, anigu waxaa rabaa guur baan kaa rabaa, mustaqbal, ciyaar iyo wuxuu yiri waxyaabo suuq ah kaama rabo. Waxaa ra dhegeystayaa ibna xalaal, aniga haddaa i rabtid, yaah, albaabka laga soo istaagaa guriga, daaqadda lagama hadlo, reerkayga u tag. Waxay tiri ninku diyaar buuba ahaa. Maa 2 days kadib waxay tiri wuxuuba ii yimaadayba gurigii, wuuba isoo doonay, wuu i guursaday tiri. Alxamdulilah, waxay tiri jacaylka iyo xubbiga iyo walaaltinimada iyo garab istaagga iyo hooyadii aabbaha ii noqday, yacni Ilaahay maba laga sheekeyn kara bay tiri, ciwadkaas kheyrka uu igu bedelay. Waxay tiraahday waan ilaawa ninkii in adeerkay ahaa, makana adduunka ku jiray baa iri. Waxay tiri suu ii jecel yahay, xataa wuu diiday inaan iskoolkii dhammaysto. Waan isguursanay tiri. Ehelkiisa intii ii kaxeeya buu dhahaabay tiri, gabadhan yar waan jeclahay, waa xaaskaygii, hooyada aabaheed wuu dhimatay, anaa hooye waaba u ah, idinkuna u ahaada. Reerkuna se ii qadariyaan ay iisoo dhammaan lagama sheekeyn karay tiri, aad bay ii jeclaadeen. Aniguna waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaah baa ciwadkuugu bedelay. Dan waxaa dhacday bay tiri waan isguursanay. Waxay tiri ilmahaygii koowaad uurkiisa markaa lahaa iska tabcay, xataa dharka wuu ii gelin jiray. Waxay tiraahday shaqada intuu ka joogo wuu cuntada ii kariyaa, wax kasta diyaariyaa, uu dhaqaaqaa. Waxaan qaadan waayey siduu noloshiisa u wanaagsan tahay. Anigana waxay tiri wuu iga keensadayo jacayl zaa'ida u hayaa. Waa wiil shaqaysta, waa wiil qurux badan, waa wiil waxay tiraahday wax bartay, yacni sifooyinka rag lagu guursanayo oo dhan wuu leeyahay. Waxay tiri zawjkayga sidaa markuu ahaa, xitaa wuxuu dhihi jiray intuu guriga keeno gabdha shaqaale ah oo waxay tiri after 2 days oy si fiican guriga u dhaqaan, haddaan awoodo wuxuu dhihi jiray gabar kula joogto oo kaa tegaynin ayaan ku keeni lahaa, laakiin waan la helaynin. Waxay tiri alxamdulilah, laba awlaadaan u dhalay. Quruxda nolosha reerkiisu u jecel yihiin isna ay ii jecel yihiin waa yaabaysaa. Waxay tiraa zawjkayga wuxuu dabeecad leeyahay, shaqada markuu aaday tiri ma warwareego, gurigu toos u yimaadaa. Waxay tiri fadhigu fadhiistaa, TV-gu furtaa, wuu daawadaa. Waxay tiri naag iyo shaqadeeda iyo la hadalkeeda, xataa TV-ga markuu saa u daawanaya bay tiri indhuhu hoos uga rigtaa, gabar qaawan weli muu arkin bay tiri. Waxay tiri akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa aad ayuu dhinac kasta bay tiraahday Iiga buuxiyey ama iiga dhammaystiray ama aan u jeclaaday. Waxay tiraahday, haddaba maalin waxaa dhacday arrin aan qaadan waayin intaan noolaa.